Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo si kulul ugu baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya ay joojiyaan dagaalada, islamarkaana la baajiyo dhiigga dadka walaalaha ee ku daadanaya deegaanadu ay dagaaladu ay ka socdaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdi Naasir Maxamed.
Kadib shir jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayay kaga hadleen dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ah gudoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib oo qeyb ka ah guddiga dib u heshiisiinta ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta si wadajir oo la hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka tacsiiyeen dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac ayaa dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka codsaday in dagaalada aan laga dhigin kuwa u dhexeeya qabaa'ilada, hubantidana ay tahay in dadka dagaalamaya ay yihiin shakhsiyaad una baahan in hal dhinac looga soo jeesto.
Soo jeedin lahaa siiqada noocaasa inay waxalaysa moogiye waxba ma hagaajinayso. Waxa ay ku fiican tahay in la yidhaahdo haddii dad diriro wargoob hebel dhibaataa ka dhacday. Waa run, annaga waa maqalnay Shabeellada Hoose dhibaato badan oo ka dhacday. Oday 90 jira oo 60 sano beertiisii uu deganaa lagu dilay waa aragnay oo la gubay. Yaa saa sameeyey? Ma qabiil hebel baa sameeyey? Anuu uma nisbaynaya qabiil. Waxaa weeye dad criminalisaa sameeyey, dad mujrimiin ah ayaa sidaas yeelay. Dowladdii inta baarta soo qaban lahayd ee awooddaas haddaysa hadda oolin aysa jooginin, waxa weeye siyaalo kale in laysku daro weye, in layskugu dayo oo loo ogaado cidda ka dambaysa iyo waxa ay muraadka siyaasadda ay ka leeyihiin in la ogaado.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib ayaa isna dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay dagaal qabaa'ileed, dadka Soomaaliyeedna waxa uu ku booriyey in hal meel ay uga soo jeestaan dadka nabadda ka soo horjeeda.
La qabiileeya ma horta Soomaali qabiil way isu dishay ilaa 91-dii bay qabiil ku dagaalamaysay. Faa'iidadu dhalay qabiilkiina waa la arkay. Dadka waxay ka dhaxleen dhibaato in la qaxo. Soomaali way is dhaleen, walaalo wey, ilma abti wey, ilma eedo wey. Maanta uma ee baahno in la kala xuduud la kala yeesho, laakiin waxaa xuduudda keentay iyo dhibaatada keentay kalsooni daraa timid. Laga rabay xukuumadda jirtana inay kalsooniga abuurto.
Gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo dad badan ay ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, qoysas Soomaaliyeed oo danyarna ku sababay inay barakacaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.